Ilaali inaynan adduunkaagiiyo maalkaagiiyo hantidaadu kaa mashquulin aakharadaada. Haddaad kaga mashquusho khalaas, ayadana bita'kiid hubaal weeye inaad dhacday, imtixaanka waa ku dhacday. Qodobka saddexaadi waxa weeye, maalka iyo hantidu markay ku soo gasho xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqda ka gudo. Yaa xuquuq ku leh? Sakaa lagu leeyahay, ka bixi. Ya si akhyaarnima oo saani ah sekada uga bixi. Laalaabka ka taa sekada. Waa hanti xoolihii malid, adiga malid. Xoolihii waxaa lagu leeyahay qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay. Qaraabadaada iyo ehelkaagu hantidaada waxbay ku leeyihiin, inaad xidhiidhiso wey. Diintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala xil baa kaa saaran, xoolahaaga waxbay ku leedahay. Horumarintii diinta, masaajideedii, goobaheedii waxbarashada, fidinteeda, xoolahaaga waxbay ku leedahay. Xoolahaaga xaqii lagu lahaa ka bixi. Haddaad ka bixin weydo iyadana waad khasaartay. Sidaas daraaddeed baa dadka xoolaha xuquuqdooda aan bixinin ay ku soo aroortay nusuus fara badan oo qur-aanka iyo sunnada leh oo looga digayo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftaada bakhaylnimadeeda, xuquuqda lagu leeyahay inay ku bakhaysho, ay ku gacan adeegto, intaa haddii lagaa ilaaliyo waabaad liibaantay. Laakiin naftaada bakhaylnimadeeda iyo lexjecladeeda iyo xoolo jacaylkeeda haddii lagugu sallido oy markaa ku gaadhsiiso inaad xuquuqdii lagu lahaa xoolahan inaad bixin weydo, waad khasaartay, markaa waa kuu dhammaatay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo afaraad oo aynu kaashan karno si aynu uga badbaadno imtixaanka hantida iyo xoolaha uga badbaadno, waxa weeyaan an tastaciina bilqanaaca, inaad kaalmaysato qanacsanaanta qalbiga, iimaanka qalbiga, xasiloonida qalbiga. Ya wixii Ilaahay ku siiyey inaad iimaan ku qabto ood ku degan tahay, ku qanacsan tahay. Maxaa yeelay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay taajirnimadu ma aha xoolo badan ma aha, taajirnimadu waa qalbigaaga Ilaahay inuu qanacsanaan geliyo waay. Taajirnimada dhabtaa taas waay. Waxa gacantaada ku jira ama ha badnaado ama ha yaraado, laakiin haddii Ilaahay qalbiga kuu dejiyo intaa aad iimaan ku qabtood ku xasiloon tahay, haninimadu taas waay. Waana tii nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Cabdullahi bni Camr ibni Caas fi saxiixi Muslim uu yidhi: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan wa qannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay ruux islaamay oo diin Ilaahay siiyey, kadibna adduunka laga siiyey wax ku filan oon ka badnayn, kadibna intaa Ilaahay siiyey ku qanacsan oo lagu qanciyey, kaasi waa liibaanay buu nebigu sal alla alay waslam. Marka qanaacada ku dadaal, adduunye kama salgaadhi kartid, masaladaa ogow. Weligaa haddaad raadiso oo waxa korkeeda yaallona hal ruuxoo innaga inaga mida laysugu daro, ma qancayo, ma ku dherjinayso. Yaa jagooyinkeeda, kuraasteeda, dahabkeeda, hantideeda, shahawaadkeeda, kulli inta laysoo ururiya haddii mid innaga inaga mida la siiyo, wax kaluu sii raadinaya. Intaad dheregto inaad tidhahdo alxamdu lilaah, maanta waa aleelahay, waxa weeye intan igu filan ma jirto, sooma? Saas daraaddeed nebigu wuxu yuhi sal lla alay wasalam, ibni aadanka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa.